سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى من القمر.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu maamuusayay bishii u dhashay nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelya dushiisa ha ahaatee, oo ku beegan 12-ka bisha Rabiicul Awal, ayaa lagu qabtay degmada Gadoon ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan Masjidu Towba. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay bulshada ku dhaqan degmada Gadoon. Munaasabadan ayaa intii ay socota waxaa halkaasi lagu soo bandhigay dikriyaal kala duwan oo lagu ammaanayo nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya dushiisa ha ahaatee.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد. لا شغل غم بدنياهم وغم تخلوا لمولاهم. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد. يقفون بالليل أقدام وعين المهيمن ترعاهم. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد. فلا يعرفون سوى ربهم ولا يحزنون ببلواهم.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، مرحبا يا نور العين، مرحبا. مرحبا. طلع البدر علينا، مرحبا، من ثنيات الوداع، مرحبا. يا مرحبا يا مرحبا مرحبا. يا نور العين، مرحبا. طلع البدر علينا، مرحبا، من ثنيات الوداع، مرحبا. يا مرحبا يا مرحبا مرحبا. يا نور العين، مرحبا.
Qaar ka mid a culimmadii ka soo qayb gashay munaasabadan ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la isaga sheekeeyo siirada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee.
Maxabada nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Nebiyullaahi Muxamedow, waxaad ku tidhaahdaa, haddii aad tihiin kuwa Ilaahay jecel subxaanahu wa tacaala oo aad Ilaahay jeceshihiin, aniga iscnaha soo raaca, markaas baa Ilaahay idin jeclaanayaa. Jacaylka Ilaahay waxaan ku helaynaa inaan Nebiyullaahi Maxamed raacno oon ku daysanno aqwaashiisii iyo afcaashiisii iyo taqriiraadkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan ku gaari karnaa maxabatullaahi. Way isku xidhan yihiin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay dadka mu'miniinta ah anfustooda nabigu owle ayuu uga yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu leeyahay. Axbaabii fillaah, waa aan jecelnahay nafteenna, waa aan jecelnahay. Waxaa la rabaa inaan ka sii jeclaanno Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidaas ayaa nala ka rabaa. Waxaan jecelnahay maalkeenna, waa jecelnahay. Waxaa nala ka rabaa inaan ka sii jeclaanno Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidaas ayaa nala ka rabaa.
La weriyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii uu dhacay dagaalkii Uxud, Oo saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam dhibaata ay soo gaartay, musiiba ay ku dhacday oo dad badan ay ka le'deen oo ay ka shahiideen. Nebigana sala allahu alay wasalam asaga laftigiisa xataa dhib soo gaaray oo wejigiisa la dakray oo iligtiisii la jebiyey, ayay saxaabadu aad iyo aad arrintaas uga xumaadeen. Waxaa dhibay saxaabada radia allaahu canhum, arrintaas ayaa dhibtay oo ah nebiga sala allahu alay slam dhibaatada soo gaartay oo gaaladu ay soo gaarsiiyeen. Markaasay nebiga waxay ku dhaheen saxaabadu, nebi allow, maad inkaartid gaaladan dhibaatadan adiga kuu geysatay, saxaabada u geysatay, maad inkaartid, ayay ku dhaheen saxaabadu. Nebigu sala allahu calayhi wasalam muxuu yidhi marka? Meeshaas ayaad waxaad ka fahmay nebigeenu inuu nahay nebi naxariiseed, nebiyu raxma inuu ahay, halkaas ayaad ka fahmee. Wuxuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam, innii lam ubcath lacaana walaakinii bucidtu daaciyan waraxma, allaahuma akfir liqawmii fainahum laa yaclamuun, ayuu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam.
Qiimintii nabigu uu siiyey sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa ayaa laga rabaa inaan annaguna siino ilmaheenna, owlaaddeenna inaan siino, nafteennana inaan barno, inaan haddana maanta oo dhan ka sheekayno laakiin aanan tadbiiqinaynin waxyaabihii nabigu la yimid sala allahu calayhi wasalam, faraan lagu godan. Marka waxaa nala ka rabaa in aan qur-aanka isku daaweyno. Qur-aanka waa la isku daaweynayaa, waana lagu caafimaadaa.
Waxaa jira nabigeenna sal allahu calayh wasalam dabeecado Ilaahay uu siiyey oo ummadaha kale uu uga duunaayey, ooba la sheego axad dabeecaddaas le Ilaahay inuusan uumin dabeecadda nuucaa u xeesha dheer. Waxaa ka mid ah sifooyinkii nebigu uu ku caanbaxay sal allahu calayh wasalam sifada la yidhaahdo alxilm, waa dulqaadka. Nebiga waxaa la sheegaa intuu noolaayo cumrigiisa ahaa hal maalin oo maalmaha ka mida inuusan u caroon wax asaga ku saabsan oo asaga laga bi'iyey. Waa ebedkiis uma caroon, mana ka xanaaqin nebigu sal allahu calayh wasalam. Asaga nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiid ni saxaabi la yidhaahdo Ashaja Cabdilqays: Ashajow, laba sifo oo Ilaahay uu jecel yahay ayaa kugu sugana wey, waana dulqaadka iyo xasiloonida. Waa laba tilmaamood oo uu Ilaahay jecel yahay.
Ilaahay ayaa ku mahadsan ina soo waafajiyey makaankan sharafta badan leh oo xafladdii nabigeena calayhi salaatu wasalaam lagu qabanayo. Waa xaflad midda ugu qiimaha badan. Ilaahay ayaa ku mahadsan ina soo waafajiyey. Waqti oo iska kooban, culimmadii muxaadarooyinkii wixii wacdiga noo dhammeeyey.
Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu waajibayaa cinda dikrihi, marka nabiga magaciisa maqasho inaad nabiga ku sallida waa waajibay dhaheen. Xadiis waxaa jiray oo warinaya Tirmidi oo uu yidhi oo dhahaya nabigu: albaqiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Baqiil waxaa la yidhaah abqalulbuqalaa waxaa ah. Wuxuu nabigu ku tilmaamay, wuxuu yidhi waa qofka agtiisa laygu xusay haddana aan igu sallin.